Sida aan idinla wadaagnay, ma arkayse, xalaytooda Villa Soomaaliya, ma arkayse, inay shir u fadhiisanayso, ay u fadhiisatay, ay raadiyeen in warqad ay soo saaraan ay kaga hadlaan Etoobiya hanjabaadeeda. Tii waa lagu dhici waayey. Haddaayaan kuu sheegay, xalaan kuu sheegay, maantaan kuu sheegay. War saxaafadeed bay soo saareen hadda, waxay macnihii is soo riixaanba. War saxaafadeedkii Itoobiyana wax way ka sheegi kari waayeen, Kenyana wax way ka sheegi kari waayeen. Axmed Madoobe iyo maamulkiisii Jubbaland ayay wax kaga sheegeen. Bal aanu daawanno. Etoobiya iyo Kenya waa laga cabsaday. War saxaafadeed baa la yidhi, Muqdisho, 6da bisha Agoosto 2025-ka. Waxaa lagu yidhi qormada, haddii ay shiilan tahay aan qaldana, idinkaa isaxaaya, raalli ahaada, waan eegayaa biidn Illaahi baari. Waxaa la yidhi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay la socotaa in weli xubno qaswadayaal ah oo ka amar qaata eedaysane Axmed Madoobe ay ku mashquulsan yihiin shirqoollo iyo falal yacni ay colaad uga abuurayaan ama uga hurinayaan gobolka Gedo, sidoo kalena ay furfurayaan, yacni ay faafinayaan weeye, warar been abuur ah iyo marin habaabin ah oo ay ku qorayaan, macnihii ay ku qarinayaan dembiyada ay faraha kula jiraan. Marka Etoobiya waa laga sheegi lahaa iyo Kenya ilaa hadda Axmed Madooba macnihi wax laga sheegi karaa. Waaya, xubnahaasi waxaa ka mid ah baa la yidhi Maxamuud Sayid Aadan oo horay ugu lug lahaa tacadiyo badan oo ka dhacay gobolka Gedo, waxaana uu maalmahan dambe uu ku macnihii lug lahaa. Aha, xoogo qormadooda waa maba la fahmi karaba in uu macnihii uu ku lug lahaa xogo. Haa, wuxuu ku lug lahaa baa la xogo uu uga been sheegayo xaqiiqda gobolka Gedo. Haddaba gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidamada qaranka ee halkaasi ku ka howlgalaya ama ka howlgalayay 15-kii sano ee lasoo dhaafay, kuwaas oo gobolka u jooga in ay gutaan waajibaadkooda qaran ee uu dastuurku u xil saaray. Maxay warqadda saan uga dhigayaan? Ciidamada qaranka oo kaashanaya shacabka gobolka waxaa ka go'an in ay wadaan, maxay wadayaan, xilgudashadooda una adeegaan bulshada gobolkaasi, ayagoo u xil saaran sugidda amniga iyo weliba xasiloonnida gobolkaasi iyo deganaanshiya iyo weliba la dagaalanka argagixisada. Argagixiso yaab waay. Waxaa looga digayaa shakhsiyaadka iyo kooxaha ku howlan xiisad abuurka in ay dhaqdhaqaaqyadooda lala socdo, isla markaana lala xisaabtami doono haddii ay ka waantoobi waayaan ficiladooda guracan. Dowladdu waxay u mahad celinaysaa shacabka gobolka Gedo iyo maamulkiisii, kuwaas oo muujiyey midnimo, dowlad jacayl iyo weliba ma arkayse waddaniyad. Waxay dowladda federaalka ah garab taagan tahay shacabkeeda. Aabow.
Kan yar iga celi, kan weyn anaa iska celinaya. Dowladdii Etoobiya waxaa weeye oo hanjabaadda 3 maalmood soo saartay, 24 saacadood in ka badan bay Villa Soomaaliya fadhiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii. Waa lagu dhici waayey dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya in wax laga sheego. Soomaaliyay maanta markhaati waxaa ka tihiin Kenya iyo Etoobiya iyo Jubbaland in suufka meel ay dhahaan oo xadbeenaadka Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya inay fadhiisteen, Maxamuud Sayid Aadan iyo Jubbaland ay fadhiyeen. Waxaa weeye Itoobiyana wax waa laga sheegi waayey, Kenyana waxaa laga sheegi waayey. Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed Madoobe oo eedaysana lagu tilmaamay iyo Soomaalida loo adag yahay. Marka Soomaalida waxaad ogaatay dowladnimadeenna faranjiga iyo shisheeyaha waa ka cabsanaa, laakiin waxaan annagaa isu adag. Marka inta annaga aan isu adagnahay, annagu inaan isu dhimrino aan wada hadli karnaa la rabaa. Shisheeyahana aan u adagnahay, laakiin annagu macnihi inaan walaalo nahay, laakiin annagiyaa isu adag, shisheeyihii waan u jilicsannahay, dowladna waan nahay baan leenahay. Marka shisheeyihii aan daba tuugsanaynaa. Marka warqadan lasoo qoray Etoobiya kuma qorna, Kenyana kuma qorna. Cidda amarka soo saartay oo 3 maalmood u qabatayna dee Axmed Madoobena ma ahan, Maxamuud Sayid Aadanna ma ahan, guddoomiyaha baarlamaanka ee Kismaayona ma ahan, Sheekh Cabdina ma ahan. Cidda macnihii hadashay waa Etoobiya. Marka Etoobiya maadaama dowlad ay tahay, iyaguna dowlad ay yihiin, soo lama rabin inay hadlaan, walaalayaal, inay jawaab siiyaan soo lama rabin? Yah, maxnihii Axmed Madoobe eedaysana, Axmed Madoobe, Maxamuud Sayid Aadan iyo kuwa lamidka ah faldembiyeedyada ku jira, tallaabaa laydinka qaadi doonaa, tii dheereydaa idinku dhici doonta ayaa la leeyahay. Etoobiya iyo Kenyana lagama hadli karo. Calaashaan jaadkii, calaashaan hudug, calaashaan hadhahadha, waa iska dareemi kartaan. Marka nasiib daraa nagu dhacday haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed dhibaatada inaga haysataa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adigaa qumaa.
Tiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabista qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhecen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.